In adeerkii shalay markuu difaacayna, in adeerkii baan difaacaya dee.
Warkaagu cadiya.
Warkaygu cadi.
Sax iyo qalabba.
Sax iyo qalabba waan difaacayaa. Waxaana ku difaacayaa arada cid mas-uul qarankan kaa oo reerkan ka soo jeeda haddaad mar laba mar dambe aad soo hadal qaato, wixii ku gaadha adiga wey. Raggii ciidanka soo jebiyey maalintii lahaa ciidamada qaranku waa ka soo baxaan jiidda hore, miyaanu Boqor Buurmud hayn? Ilaa $500 anagaa siina, ka soo baxa jiidda hore, ka soo baxa. Miyaanu isaga hayn? Miyaanu dalkan iyo dalkan dembi ka gelin? Si markuu leeyahay hala weeraro dalka, ma isagaa madaxweyne ka ah? Miyaanu madaxweyne joogin dalka? Weerar iyo weerar la'aan madaxweynaha qaranka u taala, haddii la weeraraya, haddaan la weerarin. Wasiirka arrimaha guduhu halkii Muuse Bixi ina Kaahin kaga jiray ayuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha maanta ah, ayuu halkeedii kaga jiraa Cabdilla Sandheere. Waad fahantaan mule? Horta hadalkiisa waan dhegeystay, laakiin waxaa nasiib darraa nin qaranka dembi ka galay oo dembiile qarani inuu cid wax ka sheega maaha.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa markanuu ku eedeynayo wasiirka arrimaha gudaha amba jananka ciidanka, khaasatan horta weliba aynu kala horeysiine wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu leeyahay xilkiisii buu gudan waayey. Shalay in adeerkii baa fadhiyey oo Maxamed Kaahin ahaa oo dhibaatada maanta ka taagan halkaas ninkii horseedka u ahaayey dee soo daayey. Maanta waxa halkaa ka dhacay ahayd uuna kelimad ka odhan inuu qabyaaladayst yahay. Waxaan ii caddaynaysaa in adeerkii oo shalay isaguna uu Garawo joogay uu ka hogaaminayey fidmada halkaa ka dhacday, oo in adeerkiina wasiirka arrimaha gudaha hal kelmad kama odhan. Maantana waxaa eedeynaya wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha biliiska. Wasiirka arrimaha guduhu halkii Muuse Bixi ina Kaahin kaga jiray ayuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, madaxweynaha maanta ah, ayuu halkeedii kaga jiraa Cabdilla Sandheere. Waad fahantaan mule? So ma garanaysid inay hal mar ka wada tegeen Muuse Bixi iyo ina Kaahin? Hal mar bay ka wada dhacdaan soo maadee?
Marka waxaad leedahay mar ula dhamaysanaya.
Hal mar bay Hal ula dhamaysanaya. Say isku haayeen bay labadan isku yihiin.
Laakiin dee xaaladda cakiran ee uu boqorku soo hadal qaaday ee dilkii Hargeysa ka dhacay oo isku deegaan yihiin dadka tabanaya dilkaasi, labada mas-uul soo hadal qaaday, haddana aad carabaabayso xaluhelidooda iyo xaaladda taagan maanay iyaga mas-uuliyaddooda qaadin.
Horta waa wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha guduhuna horta wax Ilaahay keeno duruufaha, waxna wax qadarka Alle ku yimaada, waxna de wax magaranaysa camalu shaydaana. Iminka dilkan dhacay de waa wax Ilahay horta qadarkiisa ku yimid oo waa dil. Dhigashadun baan horta inoo wanaagsan de meydka la dhigaya, laakiin in la isla fahmun baa wanaagsan oo magaranaysa sharcigan loo hoggaansanaado, la isla eega dee. Inkastuu sheegay uu lahaa niman Ciise Muuse caynkano kuwa ragga meesha meydka yaalla, isaga maxaa Ciise Muuse ka galay? Khaasatan markuu taliyaha biliska leeyahay raggii soo jebiyey ciidanka ayuu ahaa, isagu muxuu qabanay markaa? Raggii ciidanka soo jebiyey maalintii lahaa ciidamada qaranku waa ka soo baxaan jiidda hore, miyaanu Boqor Buurmud hayn? Ilaa $500 anagaa siina, ka soo baxa jiidda hore, ka soo baxa. Miyaanu isaga hayn? Miyaanu dalkan iyo dalkan dembi ka gelin? Ninkii dembiga qaranka galay ee dal iyo dadba baabiiyey ee horseedka u ahaa mushkiladaha maanta ka taagan Laascaanood kuwabuu ka ahaa. Lakiin de waxaa nasiib darraa mar haddii tallaabo laga qaadi kari waayo, wax walba odhan karaya qof. Marka waxaan uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, arada cid mas-uul qarankan kaa oo reerkan ka soo jeeda haddaad mar laba mar dambe aad soo hadal qaato, wixii ku gaadha adiga wey.
Markaa ogaas aduu ma deegaan ahaan baad u difaacaysaa mas-uuliyiinta mise dana kalaa jira, mise waxaad leedahay xilkooday guteen?
Adeerow, horta dee aan ku warramo, baashu hayb kama tagto. In adeerkii shalay markuu difaacayna, in adeerkii baan difaacaya dee.
Warkaagu cadiya.
Warkaygu cadi.
Sax iyo qalabba.
Sax iyo qalabba waan difaacayaa. Waxaana ku difaacayaa qarankana mas-uuliyad buu hayaa, waana dee uga soo jeedo, hayb ahaan buu uga soo jeedo adeer.
Adoo mas-uuli markaa sax iyo qaladba mas-uulka deegaanka ku taageerto, dadka kalena maxay samayn doonaan?
Horta aan ku warramo, sax iyo qalad markaan kula garanaysa, sax iyo qalad markay tahay, mas-uulkan qarankan waa loo dhaariyey. Mar haddii qaranka loo dhaariyey, mas-uulku in loo daayo weeyaan, mar haddii kitaab gacanta loo saaray.
Adba moodaya sida adba ku taageeraya.
Horta hay dhegeysadee.
Laakiin markaad adigu qalad waddo, adugu eed isagii ka qaldan tahay, aniga dafariga muxuu ku tarayaa inaan fadhiya ma inaan ka hadlo wey.
Markuu qalday ka
Marka ma wasiirku de wasiirka cid baa kala xisaabtamaysa qaladkiisa. Qaladkan cidda mas'uulka mas'uuliyadda u dhiibtay baa kala xisaabtamaysa qaladka. Laakiin inay dee isagu waajibaadkan uu kaga hadlayo uu leeyahay xilkaa laga qaado madaxweynaha, weliba shalayna aad buu ugu tidirsan, wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu telefoon iga qabaay. Nasiib darro, ma fahanti?
Boqor Buurmadow, aad baad ugu dheeraatay, aad baad u dhalishay. Ma xurguf dhexdiina abaa jirto idiga?
Hal wax naga dhexeeyaa ma jiraanba anu, laakiin waxaan aaminsanayay inuu silaayun baa wanaagsan.
Wuxuu soo hadal qaaday boqorku de marka laga tago dadka imkaa difaacday ee deegaankaaga aad ku tilmaantay ee mas'uuliyiinta, xaaladda Laascaanood. Laascaanood wuxuu sheegay inay habboon tahay in awood ciidan iyo cudud ciidan lagu galo. Hadda aragtidaada ku aadan Laascaanood maxay?
Isagii shalay Laascaanood difaaci maaha. Shalay miyaanu isagu difaacayn? Kii difaacay Laascaanood maanu hayn?
Mowqifka
Kii soo garab joogsaday ciidanka wax ka sheegay miyaanu hayn iyo qaranka Somaliland? Soo nasiib darro maaha si markuu leeyahay hala weeraro dalka, ma isagaa madaxweyne ka ah? Miyaanu madaxweyne joogin dalka? Weerar iyo weerar la'aan madaxweynaha qaranka u taala, haddii la weeraraya, haddaan la weerarin.
Aragtidaada maxay tahay?
Isaga laakiin waxaan leeyahay, Buurmadow, war fidmada dadka daa, fidmadu ma wanaagsana, fidmada iska daawan lana.
Laascaanood maxaa lagu waajihi karaa bas leedahay?
Wallaahi taasi qaranka u taalla, waa waajibaad qaran, waa waajibaad madaxweyne, waa waajibaad, ma fahanti? Inagu dee tallaabada ay ciidanku qaadaan inu garab galun baa muhiima, inu ku taageerna dee. Laakiin goor la weerari iyo goor aan la weerarin inagu shaqadeena maaha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.